Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen mid ka mida beelaha dega gobolkani Awdal oo ay ku taageerayeen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadani oo ka qabsantay hotel Raisa gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaal maamulka gobolka iyo degmada.
Waxaynu u soconnaay waa inaynu doorashaynu ku soconnaa. Doorashada aynu u soconnaay, dadka la raba inay bedelaan waa idinka weyn. Idinkaa laydinka rabaa inaad codkiina aad ugu hilisaan xisbiga Kulmiye. Waxa murashaxiinteena, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Ayay maanta runtii halkan ku fadhiyaan oo madaxweyne ku-xigeenka ku sugayeen, oo ay runtii mataqaanaa ay caddaynayaan inay codkooda ay ku ridayaan xisbiga Kulmiye ay halkan u taagan yihiin.
Waxaan u rajaynaynaa guul intaa ka badan. Annaguna diyaar baanu idinla nahay hiil iyo hooba, diyaar baanu idinla nahay codkayaga ka beesha. Waan dhaafaynaa ka beesha, waxaan keenaynaa cid wal oo taageersan xisbiga Kulmiye. Waxaa naga badan inaan keenno.
Dadku maanta wuxuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay maxaa Kulmiye.
Raaci doonto gobollada aad loogu tartamaayo, cid waliba indhaha ku haysa weeyi. Waxaana imika muuqata cidday guushu raacaysaa cidday tahay.
Waxaan doonaynaa inaynu la xisaabtanno marka Kulmiya badiyo.
Haddaan su'aal isweydiinno, waa maxay waxa sababta ay reer Awdal xisbiga Kulmiye ku caashaqeen? Waa laba qodob unbaanu ku soo koobay. Musharaxiintu tartamayaay la mid ma aha musharaxiinta xisbiga Waddani, xisbiguna xisbiga la mid maaha.
Salaan kadib, waxaa aniga caawa sharaf weyn ii ah inaan halkan soo joogsado ana soo dhoweeyo beesha Cabdalla Makaahiil oo caawa cududeedii taageero ku soo bandhigtay halkani ku soo bandhigtay.
Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarta, waxgaradka, aqoon-yahanka degan deegaamada kala duwan ee galbeedkani Somaliland ayaa waxay munaasabad lagu taageeraya habeennimadii xalay ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaaladani Boorama.
Hoolka caawa soo buuxiseen iyo intaasoo dhallinyaree joogto waxay saadaal u tahay guusha xisbigeenna iyo guusha xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaa kalay saadaal u tahay sida berri ka maalin aad u soo bixi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan laakiin jecelahay masajka caawa halkaan iniigu yeedhnay inaan idiin gudbinno wuxuu yahay inaad berri oo Axada.
Ma aha taasi, waa waxa Ingiriiska waxa la yidhaha benchmark, waa meel aad sii joogsanayso. Laakiin waxa weeye in xisbigii Kulmiye la yeesho, in xisbiga la yeesho oon marti loo noqon xisbi, waa in xisbiga yeesho oo idaan noqon oo nagu daba qor.
Iyo degaanadeenna oo dhan oo laga soo bannaanbaxo oo aynu noqonno maanta mar haddaan xisbigii innagu hayno, xisbigaasi uu noqdo sida adeedda oo kale. Sidaa ma ballan qaadaysa? Soo ballanqaad maaha. Sidaasaynu isu ognahay. Wixii ka dambeeyana waan ka wada tashan doonaa.